Can Cabdilaahi can inabiyi qaala, nebigu waxau yidhi: innakum satarawna bacdii aharatan, dabaday eexasha idin arki doontaan, wa umuuran, iyo arrimo, tunkiruunaha aad diiddaan, dhabannadunba idin qabsan. Sawta waxaan laynagu sameeyey, sawta waxaasunba idin akhri. Qaala asxaabtu waxay dhahan: famaa ta'murunaa yaa rasuula Allah? Maxaadna odhan lahayd haddii eexdii nagu badatay oo hoggaamintii inkaar qabayaal noqdeen? Maxaadna odhan lahayd? Qaala nebigu waxau idhi: adduu ilayhim xaqahum, iyaga siiya xaqa idinku leeyihin, in la adeeco, in laga tala qaato, in wixii siiya iyagu ay xaq idinku leeyihin. Wasalullaaha, ilaahayna waxaa weydiisataan, alladii lakum, xaqa aad leedihiin. Iska samra. Waxaa macnaha nebigu wuxuu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam inaad daalim noqoto waxa ka wanaagsan inaad madluum noqoto. Isagii daalim buu noqday, adiguna madluum noqo. Intii wax kugu maqnaan lahaayeen waxa kaa maqnaadeen, ilaan waxbaa kuu maqane. Iminka haddii aad soo maaha gashi iyo dayn lagu leeyay, dee akawnkaagu wuu cas yahay. Laakiin haddii adugu aad dadka oo dhan wax iskaga leeday, kan waxbaad ku leeday, dalamakaada, kani wuu ku dulmiyey, kani wuu kaa qaaday, waxbaa akawnkaagu sii buuxsamaya, way kuu shaqeeyeen. Marka waa inaad ku qanacdaa qof kastoo wax kaa qaaday inuu ku adeegay. Daalin kasta oo in kaa fujistay akoonkuu kusii ridayaa. Qofka wax ka lumaa ma jiro. Waxaaga ama xeradaaday gelayaan ama xerada kaas aakhiray sii gelayaan. Marka intaydin daalimiin noqon lahaydeen, madluumiin noqda buu nebigu yidhi. Idan markaa siyaasadda islaamku waxa weeyaan dadka raciyaddu inay iska dulqaataan, waayo wuxuu eegayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dee xikmadda Ilaahay uu siiyey iyo wax badanoo looga warramay daraaddeed, mar kasta oo la ficiltamo oo kii awoodoo dhan gacanta ku haystay lala ficiltamo, isna wuxuu odhanayaa: walle laygama reeyo, yaa walle dal mooye dad igama hadha unbuu odhanaya. Dal mooyaane dad iga soo hadhayaa ma jiro. Dabeetana intaasuu liqayaa isaguna, hubkii ay u dhiibteen oo dhan buu ku isticmaalaya, wuu baabiinaya. Markuu iyagii baabi'iyo, dalkana cadowgaa u hadhaya, iyo dalka inta yara dadka dalka iyo dadka inta soo hadha waxaa u hadhaya cadowga. Khalaas, jeebkuubay ku ridanayaan. Taasina taariikh alislaami markaad dib u akhrido, taa uu nebigu ka digayuunbaa dhacday. Ilaa an tarow kufran bawaaxan buu nebigu ku qayday. Mar wuxuu idhi hadday salaaddii iyo diinta wadaan ay tukanayaan. Mar kale wuxuu idhi haddaydaan ku arag iyagoo gaaloobay, hadday gaalnimo u baxaan ay gaalnimo caddaystaan uun iska qabta, inta kale iska dhaafa, iska dhaafa, iska ilaa way ka daraysa. Ka door baa ka dardhalaysa. Inaga rid marka la idhaahdo, isna wuyna ridayaa uun, khalaas. Bal iminka kacdoonnadii yaa ka macaashay? Kacdoonnadii caalamulislaami laga sameeyey, innaga waxaan islahay dictatorkii la ridyaaba way khayraysaa, laakiin gaal baa halkan diiradda ku hayayoo gaalkii unbaa ka macaashay oo siduu doonayo u wada. Adiga arkay, saliidoodii bay cabbayaan, dadkii muslimkaa yuhuuddii bay u jabiyeen, dowladihii xoogga badnaabaa hilifaa loo qaaday. Gaalunbaa ka macaashay iyo munaafiq, laakiin muslimkii iyo maatidii iyo weliba intii sunniga la odhan jiray saxda way baabeen, gawdaa laga saaray. Macnaha dadka intii hagaagsanayd baa la baabi'iyey. Idan markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ha isqancinin oo ha odhanin war digtaytaradan muxuu dadka u leeyahay, daaye, way ka dari dee, way ka daraysa. Markaas sidaasibuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam oo dictatorka dhaqankiisa waxaa laba mid unbay noqonaysa: in la idaayo iyo in la dumo. Maa fi thalith, wax ka dhaxeeyaa ma jiro. Ama waa la dumaya, waa la maranaya, ama waa la hidaynaya. Dee dadkiina markaa waxay odhan bal inaga daaya, inaga daaya, inaga daaya idina. Dee waqti bay qaadato, dadkiina markaasaa sabirkii uu ka madhay.